Dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jir ah, dil toogasho ah oo ah. Hala aamuso, hala aamuso. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Hodan Maxamuud Diiriye Inaxaawo Xasan, 34 sano jira, dil toogasho oo ah qisaastii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdille. Eedeysanaha labaad, Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas, qodobada xafiiska xeer ilaalintu ay ku soo eedeeyeen ee ah 432, 148, waxayna maxkamaddu ku heshay qodobka 430 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay dembiile Cabdicasiis Nuur Xaashi Calas ina Arda Maxamed 1 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaarahaya $500. Ciddii aan ku qancin fadhiga go-aanka maxkamadda, racfaan ayaa u furan. Waana mahadsantihiin.
Horta Saabiriin xaqeedii islaantii waa laga dabageynayaa ee waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Gabadhii u doodaysayna say sheegtay dil baa u bannaan bay tiri. Okay, odayga 23 sano bay tiri looyaradii u doodaysay Saabiriin buu xaq u leeyahay. Odayga 1 sano iyo $500 maxaa looga dhigay? Ile isagu laba jeer hore la dilaya xataa way usoo bandhigto, xataa fideoga waa u duubtay iyadoo ku shaqaysanaysay. Odayga maxaa loogu yareeyey? Micnihii ma cimrigiisa gabagaba ah baa la yidhi, 75 buu jiraa, saasa hal sano loogu xukumay odayga. Odayga maxaa looga dhigi waayay iska 15 sano? Yaa kolay racfaan bay maxkamaddu furtay. Racfaankaa wixii ka soo baxa baanu arkaynaa.
Galkacyo